In maanta aan nimaadno Ballimataan, mudane madaxweyne ku-xigeen, degmadan la magacaabay horumarka ay gaadhay waxay tilmaan iyo tusaale u tahay haddii dadweynaha iyo dowladda ay wax wada qabsadaan horumarka ay gaadhi karaan. Waad aragtaa maanta dhakhtarradii baa ku yaalla, iskuulladii baa ku yaalla, waxyaaba badan ayay bulshada deegaankan qabsatay, taasi oo dowladduna ay ku garab istaagtay. Waad og tihiin hawshii dheereeda loo soo maray degmada magacaabistan Ballimataan. Dowladdu waxay si cad u sheegtay oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku si cad u sheegeen degmada Ballimataan ay tahay degmo rasmi ah ee horumarkeedana muxuu wax badan laga qaban doono. Sidii mas-uuliyiintii halkan muxuu ahaa runtii ka hadlaysay tilmaameen, waxa maanta taalla fursad weyn baa idin hor taalla, fursad aad hore ugu sii marisaan oo jidkaa horumarkee la qaaday hore loogu sii socdo iyo fursad dib loogu noqon karo haddii fursadda aad dayacdaan. Xukuumadda maanta hawshan qabatay ee degmadan qabatay, haddii fursad labaad aad siisaan, waxa ay dhammaystiri doonaan wax kastaoo higsigiinnu yahay, hadday tahay dhinaca caafimaadka, waxbarashada, shaqooyinka. Waxaa markaa runtii lagama maarmaan ah, way ka muuqataa dhammaantiin waa ballan qaadeen inaad xisbiga Kulmiye codkiina siistaan. Waxaa kale oo muhiim ah in nabadgelyada aad ogaataan inay tahay ta koowaad. Waddankeennu maanta waxa uu gelayaa doorasho. Muwaadin kasta waxaa looga baahan yahay nabadgelyada ilaaliyo si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonimo leh, inuu codkii soo bixiyo, in qof kastoo inaga miduu noqdo askari nabadgelyada ilaalinaya. Nabadgelyo haddii doorashada aan ku qabsanno, wax badan ayaa waddankeenna hagaagaya, wax badan baa runtii hagaagaya dhinaca horumarka iyo aqoonsigaba. Muwaadin kasta waxaa ku waajiba in uu isxil saaro oo uu ogaado dalkan inuu dalkiisi yahay, inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Taas aad iyo aad muhiim u ah. Waa xilli dambe, socdaal dheer waa la soo galay. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa bulshada reer Ballimataan. Waxaan leeyahay saa isugu duubnaada. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Aad.